Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa noo sameeyey khumbulubani oo inaba caadi ahayn. Weli waxaa noo socoto macmacaankii ciida. Soo dhawaada, insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Alaab aad iyo aad u fudud, aadna u macaan badan waaye. Bas wax yaris markii gadgadiska le xoogaa adagtahay, laakiin waa iska fududahay. Xoogaa gadgadiskana adoo energy leh isku diyaari insha Allah. Koley aan wax yar le sameynaa, wax badan haddaa sameynaysid waxaa u baahan tahay caawinaad dad kale inay kula gadgadiyaan, laakiin haddaa intaan sameysanaysid waa ku filan tahay keligaaga insha Allah. Sida fudud oo sameeya idin tusinaa. Soo dhawaada. Hal su-aal waa idin weydiinaa. Videoga saan maa jeceshiina, codka saan oo caadi markaa duuba u hadlo, ama inaa codka dusha ka soo saaro, ama inaa iska aamuso? Iisoo sheega. Maxaa yeele markaas waxaa ku keenay qaybta commentiga qof igu soo qoray: "Abi, iska hadlin, iska aamus bes." Beelo abi fududaaleed bada aamusnahay oo soo gelinaya, adinkana fahmaysiin. Beel waayaba iisoo qora, ra'yigeena muhiim oo ii yahay, laakiin ani ahaan oo khamar ahay waxaa ii fudud markaa saan u hadlaayo. Waxa asxaabta badankoodna saanay jecel yihiin, waa arki, laakiin videoga aad u dheeraanaa, waa igu qaadahaysiinyaa, madaxa ii fuushiin. Adinka wax walba ii tihiin, saaxiibadeeda, familkeyga, yaa walaalaheyga, wax walba ii tihiin aan ku dhahay. Ii amrale amarkiisa u qaadanay, waa arkaysiine. Alaabtaana idin tusinaa saa usoo sameeyey. Qumbalwaanigii la kasaayay waay mujeediin horta de idin soo gooyay jabko de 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 de. Bismillah, maasha Allah. Adeeg dhagax camalna ma ahan, jileec batataqna ma ahan. Yaa markii si fiican u qabooda waa kanaa ilaahad kan khandac waay, saasoo maasha Allah u yahay mujeediin de. Qumbalwaanigii la kasaayay waay. Markaas u riixdid de inuu saas kusoo laabma waaye. Kan saxda saas waay. Mid adeeg dhagax ahaa jiro, dabkaa ku daahinay kaas haddaa rabtid. Mid bataq ahaa jiro, dabkaa ku yareynay, laakiin kii la kasaaya oo saxda ahaysaan waaye. Waa kaasaa ku dhaha. Bismillah, si fiican ma arkoosin horta? Mala arkooyaa, mala arkooyaa? Igu khaata ma aqaani, walaahi bilaah ina arkoosiin rajana. Haddaa jeceshiin waa kukuusa kartiin, haddaa jeceshiin saan, ani saanaa jeclahay. Marka macmacaanka miiska saas le loo saaraa maho kuuskuusoo iyo shaqdiis dheer maxaa gulihaaya kuuskuus yariiska dhig. Maanta qofku inta una naqlahaa waxaa fiican hal mar gacantaada ha ku ciilinaa ku dhahay. Jafsis maxaa ku geliya adi? Welcome kule, ciid mubaarak. Haddaa idin tusnaa sida fududa oo sameeyey, waa iska fududahay, biska gadiska ugu dambeyska le dhib eh. Soo dhawaada asxaabteeda, madax korkiisa iyo fuushiin. Subscribe garay man ilaahay horta, walaala nagu cusub nagu soo biir, subscribe noo dhaha. Waxaa saaranahay jidkaa ku gaari lahayn 300,000. Walaalahana la joogeyna familkaa kamid tihiin, qalbiga ku dhex jirtiin oo ogtii mohe. Qaybta liketa, shareka, commentiga, ra'yigiina waa ii muhiim. Mahadsanidin. Waa kana asxaabta, alaabteeda meeshaana kusoo diyaarsaday. Wax badan ma sameey rabay, ada inta kugu filna samays kartaa. Qumbahana ku sameyna, qumbaha budada waaye. Midka freshka si fiican tahay, laakiin hadda la heleynin basar waa la basareyna. Koobkayga caanka ahaa meeshaan igu diyaarsan. Waxaan ku dhahay wax kasta lagu cabiraa la-aantiis awaara lahaa afaarahan. Koo, labo, 2 koob iyo bar oo qumbe isticmaala. Isla asiga le wax walba lagu cabiraa. Kana kashaata ka sameysan doonaa asina insha Allah. Intaas oo ii hirtay xag ii dhig. Kan budada ujeediino yaryariis zaa'idna maaha, weeweyn zaa'idna maaha, xoogaa waxbaa dhexaad yar. Waxaa kusoo shubanaa kadibna caano. Koo, labo, 2 koob caano. Caano alaal caanaha haysatid, caanaha oo lo'da aan isticmaalayo hadda ani. Kadibna waa isdhexgelinaa. Qoyaan inaan ka dhigaa rabaa, ileen fresh maaha moohe. Markaas si fiican oo isku dhexgeliyay. Kadibna hadda sokortiyaa dabka soo saaranaa. Asagana ilaa iyo intaas dhexdoo iska sii galaa oo isku sii jilcaa, sida qumbaha freshka camal oo noqonaa. Waa kaas, jak waay. Qaandadiisna dhex dhig, maya maya, dhex dhigina, iska dhaf, hadhowaan isticmaala. Hadda si fiican isku dhex gasho horta.
Hadda digsiga dabka saarna isla aadayna. Meeshaan waxaa igu diyaarsan sokorta idin tusiye, xabad liin dhanaan ah, waxyar heel, sokor iyo subag. Haddaa jeceshahay loos waa ku darsan kartaa. Markii oo dambeyska wada jirib sidaa fiican looska in lagu daro. Hadda looska ma ii diyaarsanaa, hadda ii naqto waa ku daraa, haddii kalena waa ka dhaafaa. Kulli isla soconaynaa. Waa kanaa digsigaa dabka soo saartay. Hadda waxaa ku shubanaa sokortii, 2 koob sokoraa isticmaalaa. Markaas 2 koob sokor saas haddaa jeceshahay waa kusoo dhilaali kartaa, laakiin waxaa kasii fudud inaa biyo yar ku shubtid. Koob haafkiis oo biyo ku shubaa si ay igu dhilaasho, way i fududaan ama iga gubanaayo. Keligiis baa lasoo dhilaali karaa markii dhinac looski waxaas la sameynayo baa la dhilaaliyaa, laakiin way kasii fududahay saa markaa oo sii dhilaalsanaysid. Kalar yaroo dahabi ah oo soo kuu noqonaa, waana kuu dhilaalaa. Hadda liintiyaa soo jaranaa. Waa kanaa liinta waa soo jartay. Halkii xaba liin kulli waa ku wada daraa. Laabtan waxaa la dhahaa maha qumba luwaani amba qumba xalwo, qof walba siya u yaqaanaa. Waxaa la rabaa inay adeeg noqoto, gacanta saas dhabdhab ugu sisatid. Luwaani aba lagu dhahaa maha. Xabad lafta waa kasoo bixisay saa taa dahad. Hal xab lafaa iiga sii dhacday. Qaada soo qaadanaa, waa ka bixinaa. Xabadda liin waa kusoo miiray. Lafta anaa saas ugu soo bixiyo waa kasadan xabadoo laasim xabadoo kal yariisaa arkooya haddana. Waa kas tartiibkiisan kula iskugu dhilaalaa. Easy waaye. Inta yar gagadiska oo markii diyaar noqoto leebis xiris culeys ah kaasna markaa wax badan sameynaysid la dhibay. Wax yardaa sameynaysid wax walba isku fududahay. Looska hadaa jeceshahay inaad jajabsid marka ugu dambeyska kusoo daray, haddaa jeclayna loos la-aana ka dhigi kartaa, laakiin looska aada u macaaneeya. Ani hataa iska soo jajabsanaa, hataa soo jajabsanaa. Kan inta igasii dhilaalay majadiin, waxaa la rabaa inay dhilaasho. Nus koob waxaa soo cabirtay loos eh. Looska wax yariisaa kululeyna, kadibna waa jijibina. Koobka sokorta ku cabirle kusoo cabirtay, waa soo jajabsanaa. Waa kanaa sokortii way noo soo dhilaashay. Wax yariis kalarkiis waxaan rabaa inay dahabi yar noqoto. Kalarka dahabigaan jeclahay inay ii noqoto. Wax yar waa isku soo laabanayna. Waa kanaa looskii asxaabta, kashaana saas ugu soo jibiyey, bacaan kusoo shubay majeediin. Markaas soo kululeysid waa kuu fududaanaa. Waa soo kululeeyey, kadibna bacaan kusoo shubtay, kadibna kalaa usoo qaatay ama waxaa haysa sidaa ku jijibin kartaa aad. Wax yar inaa jijibi sidaa fiican, saasaa kasoo dhiga. Waa kas jajab badana ma aha, si yaroo aad maasha Allah eh waay. Waa kas sokorteena hadda dahabiga inoo noqotay. Nala socdo. Waa kana asxaabta, sokorta saasaa rabay kalarkaasna ii noqoto majeedin. Kalar yaroo qurux badan oo karameel karameel uu noqday. Ya waa kaase. Hadda qumbihii kusoo shubaa marka. Bismillah. Waa kana caanihii oo dhexda ka gal majeedin. Qumbihi caadiga freshka uu noqday. Waa kaas. Haddaa qumbaha freshka asid caanahaas ma u baahnid. Waa kaas. Kadibna geb baa kusoo sisanaa. Haddii rabtid kiskisaa ugu darsan kartaa, haddii kale wax yar leeba waa. Markuu wax badan yahay kiskisna ugu darsataa fiican. Kulli hal mar lagu soo shubaa. Waa kana kalarkan hadda ma waa dhow weli sii wuxuu sii naqanaa gub weli kalarka oo sii gaduudinaa, laakiin markii koowaad saan gaduud ugu soo dhiganin, haddii kale wuxuu naqnaa saan camal kuu naqnaa markuu diyaar naqdo. Ani waxaa rabaa markay diyaar naqato inay saan kasii gaduudato, kaas ahaana sokorta aa gaduud ugu dhigtay kastoo dahabi. Waa kaas. Dabka hadda u dheereynaa, waxaa ii gaabanaya dabka. Qoyaankaas dhanaa rabaa inuu ka baxo. Markaaseed kadib aa looska iyo subaga iyo heelka markaasa ku darsanaa insha Allah. Qoyaankaas majediin, markuu qoyaankaas dhanka dhamaado isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, biyihii waa ka dhamaaday majediin. Waxaa kusoo darsanaa nuskii Koob oo looskan soo jijibiyey, nus koob juus waaba aragteen. Isla koobka hal koob le ku cabira. Ada koobkan haddaa haysanina, koobkaada haysatid ku cabiro, insha Allah. Markaas looska quruxna waa u yeelaa, dhadhankiisana maasha Allah waa ka dhigaa. Ana waa jeclaha, dadka jeclahayaa ku jiraa oo looska in lagu daro ku jecel. Haddaa jecleen waa ka deyn kartaa aad leeyahay. Aad waxaa kusoo darsanaa subag iyo heel. Hadhow waxaa diida or orod inay igu noqoto oona iga adkaato. Waxyar heelaa kusoo darsaday, heelkaa isdhexgelinaa, kadibna subagaa ku darsanaa laba qaado ama hal qaado. Caraf lee laga rabaa subaga taas, wax badan ma laga rabo. Hal qaado majeedi, hal qaado oo kastoo wax waayno caraf lee laga rabaa. Laba qaado taa waa ka dhigi kartaa haddaa jeceshahay. Saxankaa ku shubo laheedna isla markaasba diyaarso. Dabka waa gaabi, majeedina. Waa kana asxaabta, qumba holaha ugu muhiimsan intaan waa majeedin. Intaan hadday gacanta ka daasad waa kaa gugubanay dhib waay. Marka intaan le waa inta ugu adag gigadiska xitaa inta lagu daalaya, inta kale la fudeed waay, wax oo dhib badan maahan. Wax walba wax yar ahna way fududahay. Wax badan haddaa samaysad le waa daalka iyo aa arkeysataa. Dabkan zaaid ha ugu sii daahina, adeeg oo kaa naqanaa haddii kale. Hadda waan xoogaa la gegedinaa wax yar, markay isku soo aruurto waa gedinaa. Xoogaa markaas uga gedinaysa majeedin, koo way jilcan tahay. Markay adeeg noqoto markaasay diyaar kuu noqonaysaa. Waa inay xoogaa aad daashid. Waxaa lagu dhibtooni ma lagu dheefsado maqash. Wax walboo dhib badan may macaan badan tahay. Inta ugu adag dha intaan le waay. Markay adeeg noqoto gadiskiisa waxaa la rabaa inaa gacantaas ugu haysid, aa ka deynin. Haddii kale dhinac ceerinay, dhinac gubanay, dhinacna caadi ka noqon. Laba nooc say kala noqonina waxaaga oo isku eg kala noqdo. Inaasas gacanta ugu haysato, gacanta ka deynin. Inta ugu dambeysa gacanta ha ka deynin, insha Allah. Soo dhadhowdahay. Marka sasda iskugu soo aruurto qumbahaaga diyaar waa majeedin. Isna isku soo aruur way hadda. Digsiga dhan way kusoo faqday. Markaas haddaa wax badan samaysanayso, markay afurtid camal isku sameyso adoo sooman, ileen wax badan tabar ma loo haayo. Hadda kastaan camal caadi ma dareemoyaan, laakiin hadday badnaa laheyd waa ku wareeri lahay, waa ogaa. Ama caawinaad soo wad, qofku caawiyo. Ana hadda ilmaha iskoole iga jiraan, Maxamed xaliyo shaqo jiri oo jiifa, ana le waay. Waa kaas. Wax badan sis amaana u sameey waay iyo yaaba cunaa macmacaan zaaid ee ilmahaas inay ku farxaan iyo Maxamed gaxwi inuu ku caawiyaa isku imaada meeshan walaa ciidi wax noo imaada maleef anaga. Haakas asxaab, saasoo kusubadiyo ku dhacay ku deenin qumbaha. Marka meeshaan aad soo maroosid, gacanta inaad ka deysid ma rabo, inaad saas gacanta u haysato, aa gagadisid mar dhinac walaaq, mar dhinacaas u gedi, dhinacaan usoo celi, dhinacaan u gedi. Yaa wayba soo dhawaatay bis waa qumbaha. Maradaba meeshaas kuu maroos waa isku imaado, adkaada majeedin. Saas iskugu imaado oo digsiga kaga soo fuqsade, saas oo xumb xumb u noqonaa majeedin. Bas diyaar waaye. Hadda waa gedinaa. Saxkay waa ii diyaarsan yahay. Subag yaraa ii marsan yahay saxanka, hataa caraf oo iga sii dhigaa mana iigu dhigaayo. Waa soo gedinaa bas waa majeedin. Saasoo khaleel u noqday, adeegna waaye. Jilaac sugo inaa iska dejinay, dabkana zaaid ha iskaga daahinin, haddii kale dhagax camal oo kaa naqanaa. Sasna gacanta u haysato saas. Qumbalwaaniga la kasaayay haddoo noqdaa kana oo israacay.
Saas markaa usoo qoto, halkuus inuu saas u ahaado, saas ahaa la rabaa. Bas, waa soo dejinaa. Waa kana, asxaabta, saxanka soo yaraa soo marsaday, carafoo kaaga dhigaa mana kaaga dhigaayo. Digsigii dhan waa kasma jedin. Markaas oo soo gedinaysa, saas u wareeji soo oo digsigii dhan wax kaaga dhigin. Digsiga waa kaas, saasaa rabaa nadiif inuu ahaado. Kadibna qaandada le ku tootoosiso, qaandadan ku gedinayo waayo waa kusii dhegooyaa. Hadda way kulushahay, hadda jileec waa majeedin. Hadho markay qabow noqoto waxay noqonay luwaani, way adkaanay. Tartiibkiisa qabow waa isku soo laabanayna say noqoto. Marka caanaha macaanka ku dari kartaa haddaa jeceshahay, haddaa jeceshahay waa sii shuushuutaasi kartaa, laakiin waa ku jira hataa anigoo caana macaan ku daraayo, macaan loo kaga sii dhigaa sida caan baraa camal oo sii dhadhamaa, laakiin maanta noocaana iga haysay. Marka wax walbana waxaan jeclahay inaan saas idin soo qeybsado. Asxaabteeda aan jeclahay aad tihiin, madax korkiisa ii fuushiin, anaa idin soo jeclaystay. Insha Allah macmaanyaan kale oo codsina waa jiraa, waa soo samey doonaa kaasne. Marka kan haddana idin soo jeclaa majeedin. Hadda xoogaa weliba taa ma qaboobin, laakiin way qaboobeysaa xoogaa, saasay noqotay. Waa kaste adeeg zaaid makuu naqanaya markay qaboobo, si yaroo wuxuu naqanaa de maasha Allah. Jabkoo yar haddaan soo jaro oo qaboojiyo waa samey karaa. Intaan dhan intay qaboobaysa hadii kale video waqti badan inuu qaadinay. Isla maanta rabaa inaan video idin soo geliyo. Waa soo qaboojinaa kastaan saa aragtiin soo naqanaayo. Waa kana, asxaabta, qumbihiisaana nagu soo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Weli way kulushaa, xoogaa qandac waaye. Jab yaraa kasoo jaray, laakiin wax yaraa qaboojiyey. Weli qaboob kax ma naqani, laakiin wax yar way qabowdahay. Waa gooniya oo bixiy, waa soo qaboojiyey, saa aragtiin sidoo naqday, sasoo naqday majeediin yaa, sasoo lubaan uu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adeeg dhagax camal oo la goosan karin ma ahan, bajaq bajaq oo badaqan ahna ma ahan. Waa kaas ishiina idin macalin ah, maxaa arkoosiin yaa qumbalwaaniga laka saayay maho, asxaabta yaa? Maasha Allah. Horta channelkeyga marar badan waa soo geli, laakiin kan ugu fiicnaa kan waaye. Waa kaas. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Insha Allah videoyaashan waa idin soo badi doonaa. Adinkane like-ta ii badiya, subscribe-ka ii badiya, share-ka ii badiya. Mahadsanidin mar walba sasaa waxba idin soo jeclaada. Adinkana hee kor noo qaada, dhiirigelinta dhinaciina kasii wada, adinkaa wax idinku yahay. Mahadsanidin mar walbana, madaxa korkiisa ii fuushiin. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaan illah, maca asalaama. Qumbalwaani, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasay arka bal yaa alaabta lakasaayay muhu alaabtaan iga fiiriya bal markay qaboosasay naqanay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Yaa waa kaasay qumbalwaani lakasaay, waa kaas. Haddaa jeceshaa kukuus, haddaa jeceshaa sidiis ku dhaaf, ada leh waayo. Kana mujeeda asna saas usoo qabanay. Subaga amarsadii ayaa caabiyey, carafna waa yaryahay, saas oo dhag ugu soo raasi dhan saas bili qandac yar waaye. Waa kaasaa ku dhahay, inaba caadi maaha, asxaabta. Kan jabkii hadahay waay, si fiican u qabow sida la rabay waa kaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasay brobesta.